Muuqaalkanna waxaan idinku soo gudbinaynaa, haddii Eebba idmo, taariikhda fannaanka weyn ee loo yaqaano Yaasiin Axmed Goodax, oo Soomaalidu ay u taqaano Digfeer, Allah u naxariistee.
Iyo nasiibilaay barwaaqada ka cararay, abaartana u baydhay, khayrka balow ka jecele, balow iyo baaska jecele.
Yaasiin Axmed Goodax, oo fanka Soomaaliyeed looga yaqaano magaca caanka ah ee Digfeer, waxa uu ku dhashay gobolka Qoraxay ee dhulka Soomaali Galbeed dabayaaqadii dagaalkii labaad ee adduunka, xilli qiyaas ahaan ku beegan sannadihii 1947-dii ilaa 1950-kii qarnigii 20aad. Bilowgii noloshiisa ayuu u soo wareegay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo uu ku noolaa ilaa taabagalkiisii. Waxaa soo koriyey adeerkii Goodax Qarboosh oo ka tirsanaa ciidamada, islamarkaana dhalay fannaankii lagu magacaabi jiray Maxamuud Goodax Qarboosh. Bilowgii sannadkii 1970-meeyadii Soomaaliya waxa ay bilowday kacdoon faneed oo si weyn u beddelay muuqaalka fanka Soomaaliyeed, waxaana aas-aasantay kooxdii Hoballada Waaberi. Kadib sannadkii 1973-dii waxaa la sameeyey kooxda Onkod iyo Horseed oo kala hoos tegayey milatariga iyo asluubta Soomaaliyeed. Axmed Iidow Abtiile, oo loo yaqaano Axmed Nuur Jango, Allaha u naxariistee, oo xilligaasi ka mid ahaa fannaaniintii magacooda aadka loo hadal hayey kuna caan baxay heestii Daljir ee uu hal abuuray abwaan Axmed Xasan Xaaji Cabdulaahi oo loo yaqaano Xasan Geney, iyo Axmed Yaasiin Digfeer oo qiyaas ahaantii jira ilaa iyo 25 sano, balse ayna bulshadu aqoon badan u lahayn, ayaa waxa ay kow ka ahaayeen aasaaskii kooxda Horseed ee xoogga dalka, taas oo ka dhalatay iskudarka kooxihii booliiska iyo weliba kubadda cagta. Sannadkii 1973-dii ayaa markii ugu horraysay Axmed Yaasiin Digfeer uu ka soo muuqday riwaayaddii la magac baxday Ugub Jacayl iyo Afkalaqaad, oo uu alifay ninkii caanka ku ahaa magaca Ina Baaruud. Maxamed Warsame Aw Abgaal, Maxamed Cadde, oo loo yaqaanay Jubba, kana tirsanaa idaacadda Raadiyo Muqdisho, muddona ku noolaa Hargeysa, islamarkaana loo xushay xayeysiimaha hoteelada Curuba iyo Jubbo oo ay ku jirtay heesta Digfeer Aawadaa Galay. Maxamed Warsame wuxuu Yaasiin Axmed Goodax u bixiyey naanaysta Digfeer.
Dayaxiyo xadxeeda doraad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaaye.